Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare, oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa maanta soo gaadhay xarunta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxayna kormeer ku tageen wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxay warbixinooyin ka dhagaysteen siduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil.
Waxaa halkan maanta aan insha Allah kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dhirta waxaan ugu talagalnay, haddii Alla nafta inoo daayo, inaan dowladda hoose ee Berbera kala qayb qaadano dhiraynta. Horena aan ugula qayb qaadana. Sanadkan imika 2 bilood 1000 geed baanu siinay oo ay beereen, oo ka mid yahay Indian flowerka laamiyada ay ku
Kale iyaguna waa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo barsaabka gobolka Saaxil.
Waxaan halkan aanan labalabaynaynin oo aan mahad ballaadhan ugu soo jeedinayaa wasiirka iyo wafdiga hogaaminayo ee howlaha wax ku oolka ah ee runtii deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabteen.
Agaasimaha guud, mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada magaaladiinnii iyo gobolkiinnii. Runtii waxaad ogeydeen inaynu beryahanba wadnay barnaamijkii dhirbeerista, taasoo qayb ka ah waxqabadka golaha deegaanka iyo degmada Berbera. Wasaaraddana ay runtii tahay meesha ugu ballaadhan nurseryga, nurseryada ugu ballaadhan ay ka mid tahay gobolku ee supply garaysa xataa marka Berbera laga yimaado meelaha kale.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu markay wasaarad kasta oo dee barasaabka hoos timaadda, markaynu heer gobol joogno, waxa weeyaan markay shaqadeedu ay sidaa u socoto aad bay noo farxad gelisaa.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee Somaliland Cabdikariin Aadan Cadde iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukur Ismaaciil Xaaji Bandara.
Waxaa maanta farxad noo ah inaynu joogno magaala madaxdii gobolka Saaxil oo maaragtay safarkayga ugu horrey aan ku nimaadno, aynu ku bilownayna maxay tahay wasaaraddii iyo nurserygii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay waxaanu indhahayga ku aragnay oo aanu aad ugu ammaanayno isuduwaha iyo tiimkiisa. Qorshaha wasaaradda ee 2022-ku wuxuu ahaa 600,000 oo geed inaanu soo saarno qaranka. Nurserygani wuxuu u xil saarnaa 50,000 oo geed oo dhammasa. Warbixinta iminka uuna siiyey iyo aragtidaanu aragnay waxaanu arkaynaa 25,000.
Dee dad intay yimaadaan maalgashi fara badan gashadaynama jiraan, waynu wada ognahay. Waxaynu ognahay markaa aynu maallaa waa waxaynu haysanaa khayraadkeenna ah. Khayraadkeennana kow waxa ka ah dhirtaa ka ah, ama beera ku taallo ama bannaan ha ku taallo ama aynu inagu beer rabee. Khayraadka waxa ugu horreeyana barwanku waa dhirta. Haddaan dhirta la ilaalin oon la beerinta inoogu taallana aanaynu ilaalin, tan kalena aanaynu beerin oonaynu habeen iyo maalin beerin oonaynu isku taxallujin oo sida ilmaha yar loo korinayo loo korin, cimiladaa isbedeshay maanta aafadeedu way nagu sii badanaysaa uun.
Dhinaca kale waxaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay kormeer iyo indheedhe ku tegeen dhirta ay dowladda hoose degmada Berbera ku beerto wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Berbera iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, xarunta basaska ee terminaalka, iskuullada. Mashruucan dhiraynta oo dowladda hoose degmada Berbera ugu magacdartay Baro Nadiifa waxaa warbixinooyin ay ka dhageysatay qaar ka mid ah agaasimayaasha, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka dowladda hoose degmada Berbera.
Geedkanaynu hoos taagannahay iyo dhirta halkaa ku taalla, maadaama ahayd dhirtii aanu ku bilownay wakhtigaa xooluhuna ku sii jireen magaalada Berbera, waxay ahayd qorshaha yagu geed walba inaannu ugu talagalnay inay $1,700 nagaga baxayaan ilaaladiisa, waraabkiisa iyo nidaamkiisa. Laakiin maanta alxamdulilah waxaa ah xoolihii markii laga saaray, dadkiina ay barteen manfaca uu geedku leeyahay oo sidaa loo hoos harsanayo maantaba inuu zero cost noogu baxo.
Madaxii beeruhu nala joogaa. Waxaannu sheegaynaa gaadhigaa yaree halkaa ka muuqdaa waa gaadhiga beeraha madaxa beeruhu wato. Kumaanaan deynoo keliyaata cagaarkii Berbera ee xitaa hugaannu xidhannahay ayaannu doynaa inu cagaar ka dhigna insha Allah haddii la haydhaa.
Wasaaradda deegaanka iyo qurxinta magaalada iyo bilicda iyo dhiraynta magaalada waxay noo hureen in ay muxuu ahaaye biyaha joogtada ah waxa weeye marka ayna siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhirta markaynu beerno faa'iidooyin aad u fara badan Oo hadday tahay cimiladii iyo hadday tahay benefit kale oo ah inaynu harsanno iyo inay maaragtay wax badan ka tarayso climate-ka. Runtii dadweynaha mar labaad waxaan ugu baaqayaa inay guri walba oo guryaheenna ka mid a aynu ku beerno dhirta, oo dowladda hoose iyo wasaaradduba ay diyaar u yihiin in iyo wakaaladda biyuhuba.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri ayaa ka mahadnaqday siday dowladda hoose degmada Berbera u ilaalisa dhirta iyo sida ay ugu beertay guud ahaan magaalada Berbera.
Waxaan ugu soo noqday waa ficii saddexaad baa laynoo sheegay inay tani tahay. Halkan xogayuuna wuxuu uga mahad celiyey wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Runtii ammaan bay mudan yihiin. Waxaan se leeyahay horta dee geedkuma baxeen haddaan biyo aanu haysan. Halkaa wakaaladda biyuhu waxay ku qaadatay brimo tii Berbera, dowladda hoose Berberana brimay ku qaadatay dhirtii. Ilaan dhulka waan soo maray.
Sadiiq Carab Sileemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.